Habar Jeclo maanta waxay go'aansatay inay dhisto musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waa go'aan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay qaadatay oo tixgelisay codsigii beelaha Garxajis ee aynu walaalaha.
Habar Jeclo inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kowka ah waxyaabaha aan ku kaah in la soo saaro aanu ku go'aansannay.
War xusbiga aanu ka dhadhamino inuu af colaadeed wado, ya war waxba siin mayno. War ninka colaad wada ma waxbaynu siinaynaa? Waar iskaraba hadeer ba idiin sheegna. War annagu nabad baanu rabnaa.
Dhowaan ayay ahayd markii Boqor Buurmadow uu sheegay inay furaha jannada cid uun ay ku wareejinayaan. Haddaba shir uga socday beelaha Habar Jeclo magaalada Ceelafweyn ayaa hadda lagaga dhawaaqay ciddii ay Habar Jeclo ay dhisi lahayd ama ay u codayn lahayd, iyadoo arrinkaasi ay ka hadleen qaar ka mid a salaadiinta ugu sarsareysa Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Boqor Cismaan Maxamuud ow Buurmadow, oo markaasi sheegay go'aanada ay Habar Jeclo ay ku heshiisay inay tahay marka koowaad in la dhiso oo loo codeeyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa, Habar Jeclana ay doorato oo ay la soo baxdo urur siyaasadeedka ka ah ee uu garhwadeenka ka yahay jookarka siyaasadda tabyo xeelad leh Maxamuud Xaashi Cabdi. Haddaba wararkan oo isla hadda soo baxaya ama haddana soo gaadhay ayaanu jeclaysanay inaan idinla wadaagno, bal idina wixii fikirkiina ee aad ka qabtaan nala soo wadaaga. Halkeese lagaga tegay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo labaduba ay ahaayeen laba guddoomiye xisbi? Se Habar Jeclo ma u dhantahay go'aanka ah in Ciro la taageero? Warbixintaas oo dhammaystiran mar dhow ama ayaad kala socon doontaan oo aad ka daawan doontaan YouTube-keena. Fadlan subscribe saar haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato, muuqaalkana like garee oo sii share garee si uu dadka kale u gaadho. Beelaha Habar Jeclo ayaa hadda ku dhawaaqay go'aankooda ugu dambeeya. Daawo muuqaalka oo dhammaystiran.
inaanay kala Tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kowka ah waxyaabaha aan ku kaah in la soo saaro aanu ku go'aansannay. Sidoo kale xagalaha Habar Jeclo shirkii halkan ay isla qaateen in la soo saaro ururka Kaah oo la gaadhsiiyo xisbinimo. Taas waxa kale oo iyadana la isla qaatay nabadda, iyadana in la dhammaystiro nabadda Sanaag, gobolka Sanaag wixii ka qabyaa in la dhammaystiro ayaa la isla qaatay, oo iyadana guddigeeda iyo ciddaheeda loo ciddii hawshaa wax ka qaban lahayd loo qaybiyey. Waxaanu ku wargelinaynaa dadka aan odayaasha u nahay ee beelaha Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudo, go'aankii Habar Jeclo waa kaas weeye ee xilligan aynu joogno munaasibka ku ahaa. Ma aha wax caadifad ku salaysan, waa wax xigmad ku salaysan oo aad iyo aad uga fikiray go'aamadani. Nin kastaa waxaa laga yaabaa dee inuu marka warar aan habboonayn ay gaadhaan, inuu maaragtay wararkii xigmad bay ku salaysan yihiin. Habar Jeclo inaanay kala tegin oo ay isku xidhnaato oo ay isku duubnaato way kowka ah waxyaabaha aan ku kaah in la soo saaro aanu ku go'aansannay. Waxaa ka mid ah inaanay meel kale tegin oo aanay qolyo kale la xulafoobin oo qoladaa iminka ay la xulafoobeen aan ahayn, taasoo aanu ka horteginno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah war mararka qaarkood wixii laysa siiyo waaba layskaga xanaaqaaye, dee waxa xaasila in Habar Jecle hesho aragti dheer bay
War xusbiga aanu ka dhadhamino inuu af colaadeed wado, ya war waxba siin mayno. War ninka colaad wada ma waxbaynu siinaynaa?
Waar iskaraba, hadeer ba idiin sheegna. War annagu nabad baanu rabnaa.